Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kula qaatay madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nashaad Aadan Daahir.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Xalay waxa uu kulan la qaatay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir. Wararka Kalsan ay ka helayso Dhuusamareeb ayaa sheegaya in saacado badan uu qaatay fadhiga wasiir Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug. Warbaahinta looma soo bandhigin qodobo rasmi ah oo isla meel dhigeen, waxaana maanta sii soconaya fadhiyada wasiirka arrimaha gudaha uu la yeelanayo madaxa xukuumadda Galmudug iyo hogaanka Ahlu Sunna ee Midoobay maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya in la qabto doorashada Galmudug bisha soo socota ee Julaay, balse waxaa diidan madaxweyne Xaaf oo sheegay in wakhtiga xileedkiisa uu ka bilowday kolkii ay heshiiska ku midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xubnaha la socda wasiir Sabriye oo ay ku jiraan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Galmudug waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weeliye. Dhuusamareeb waxaa kasii socon doona kulamada ilaa inta meel looga soo harayo wakhtiga doorashada la qabanayo ee laba dhinac kala taagan yihiin, dowlada federaalka iyo garabka ka mid ah Galmudug.